Maalin wanaagsan, saaxiib yaal. Haaland wuxuu xalay Italy ku sameeyey ilaa hadda waa la hadalhayaa. Ninkan wax uu ka naxaya male, xataa goolayaha ee isku kooxdii Man City ma uusan ka xishoon. Laba goolo shabaqooda gaarsiiyey uu gaarsiiyey Italy. Inkastoo gool shabaqa gaarsiiyeen ay dabaaldegeen, haafka hore si fiican u ciyaareen, wixii 60-ka daqiiq ugu dambeeya dabcan lagu baashaa, nusku saac ugu dambeeyey Nusa barbareeye. Kadib hadda Haaland laba gool shabaqooda gaarsiiyey, volley iyo alaab ka dulboodi wixii soo bilaabay ninkan. Markaas low dabcan waxaa moodaaba inuu haddii iyo kow bandhigiisa banaanka soo dhigo, sida John Cena ciyaaraha qaar WWE musaaracada intuu isdhigto markii la garaaca kadib hal mar kugu soo kacay la noqdaba. Talyaaniga waa baabaashay. Lars Jorgensen laakiin asigana Wolves shabaqu gaaray, 4-1 Azzurri looga bish. Talyaaniga ceebtooda waxaa waa hadda iyo mar kale play off ay aadayaan. Waxay halis ugu jiraan mar kaleeta inay World Cup segaan. Labadii tartan ee ugu dambeysana waa ka maqnaayeen, kii saddexaadna haatan ee qarre ay ku jiraan the Great Azzurri. Laakiin Haaland wuxuu sameynaya waa extraordinary. Just 20 kulan miya 22 kulan u ciyaaray xilli ciyaareedkan, 33 gool oo shabaqa gaarsiiy, waa wax waali ah. 2025 markii la dhaho, 17 gool oo dabcan qaranka shabaq u gaarsiiyey Norwegianka ah. Haddii laisugu daro xitaa Haaland, ninkii waxaa le Harry Kane iyo Mbappe Romana ku arkayay, wadar ahaan labadaas ciyaartoy Kane iyo Mbappe goolashay qaranka dhasheen 2025 markii laisugu darana 16 gool, waa asaaba ka gool badanba. Ninkan mucjiso waa, meel u socda lama yaqaano, saaxiibayaal. Norwegiankana World Cup usoo saaray markii ugu horeystan iyo sanadii 1998-dii ugu dambeysay. Tartan caalami ee Norway ciyaaraanna waa markii ugu horeystan iyo sanadii 2000, Euro 2000 ugu dambeysay. Waxaasoo dhan marka the Great Haaland ayaa sameeyey. Afrika haddaan imaana, saaxiibayaal, xulkii DR Congo waxay upset ama layaab ku sameeyeen Nigerian super power Super Eagleska. Rigoore looga bajay ciyaarta, 1-1 ku dhamaatay. Finaalka ugu dambeeyay play offka waxay ka dhigan tahay DR Congo ugu matalayaan play offka dhankaasi loo aadayo Mareykanka oo bisha Maarsa bilaaban doona. Imaaraadka, Ciraaqkii soo baxo, waqooyiga bartamaha ee Caribbeanka dhankaasi Mareykanka laba kasoo baxayaan, Koonfur America wax ka socda meeshaas iyo Oceaniska. Haddii kow waxaa la ciyaaraa play off waali ah oo ay kasoo bixi doonaan at least laba xulmiya meelahaas ay imaan doonaan. Marka aan sugano DR Congo, laag sharafe u tahay inay Cameroonna garaacaan, Nigeriana garaacaan, play offkani Africa aadaan. Meeshaas waxay muujinaysaa in DR Congo igu soo orod aysan ahayn. Marka saaxiibal, sheekooyinkaasaan ku baashaalayna. Xasuusin sidoo kale, xulkeena Soomaaliya maanta ciyaarayaan Baxrayn ay wajahayaan kulan saaxiibtinimo international friendly ah oo si waxaa la rabaa ciyaartooyda build upkooda iyo isla qabsigooda loo sii wado. Good point waa xiriir kubadda cagta Soomaaliya waa ku amaana inay joogteeyaan dhila ciyaaraha saaxiibtinimo hala joogteeyo. Hadhow markay tartamada caalamiga iyo saraabka imaadaan, haddii noqoto saraabka Afrika iyo World Cup, annaga u diyaarsanan ciyaari karna. Marka macalin Yu Cali iyo tiimkiisa oo nasiib wacanaan leeyahay. Caawana 7da fiidnimaan Baxrayn la ciyaari doonaa insha Allah. Guul iyo gobonimo Soomaaliya.